Xilka ood saarteen, xasuustaan ood samayseen, xawadkayna aas ku yaalaye. Xilka ood saarteen.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina intiina kasoo qayb gashay xafladan maanta. Sidaad la socotaan, waxaa waaye xuskii 18 guuradii maaragtay wargeyska Kasmo iyo dahafur oo aan u sameynayno buugga maaragtay aan gacanta ku hayo oo aad arkaysaan. Wargeysku waxaa waaye taariikhyahankii berrito. Intaas xogtii aan aruurinaynay, wixii dalka ka dhacayay, waxaanu door bidnay in buugga hadda hortiina yaallo maaragtay in aan maaragtay soo saarno, inaan soo saarno buuggaas oo ku saabsan. Waxaa ku urursan rag badan oo hoobal ah, hal abuuryaal, hogaamiyeyaal iyo aqoon-yahano. Marka rag aan maaragtay qarankan u quuray maaragtay shay naftooda, waktigoodii, maalkoodii wax badan soo qabtay, hadday tahay maxaan ku ihahdaa maaragtay aqoonta, hadday tahay halgan, hadday tahay, yaa meeshaan ku urursan. Haddaan wax idinkaga tilmaamo, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Qarshaa ka mid ah, Xuseen Aw Faaraxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku ihahdaa Doctor Raafiyaa ka mid ah, Faadumo Qaasim Hilowlaa ka mid ah, Maco Awdiinlaa ka mid ah, Axmed Cawad Rabshaa ka mid ah, Kulacaa ka mid ah, rag badan maaragtay ayaa ka mid ah oo meesha ku jiro. Dadkan xusuustooda meesha aan ugu soo ururinay iyo niman hogaamiyaalaha waxaa ku jiro madaxweyne waraysiyaal aan la sameynay, madaxweyne Aadan Cabdullah ku jiro, waxaa ku jiro Aburaasaa ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay qolo walba. Markaan aan meesha kusoo qorayn wax badan waa weli wax waa ka maqan yihiin, laakiin intii aan isniray maaragtay ka gaarsiiya yaanu ka gaarsiinay, waana socon doonaa. Oo waxaa waaye kan volumekii koowaad waaye, tirsigii koowaad waaye, kii labaad, kii saddexaad waa xigi doonaa. Maxaa yeelay marka wixii aan soo kasbanay, maxaan ku keedkii aanu soo samaynay, waxaa waaye in laga faa'iidaysto waaye. Annaga ujeeddada ugu weyn aanu ka lahayn waxay ahayd maaragtay dadkan meesha ku xusan oo waddankana wax weyn uu soo qabtay inaysan iska noqonin maaragtay inaanu ku beenino maahmaahdii Soomaalida ahayd, "Nin dhinta kabihiisa dhaamo." Been waaye, nin dhinta kabihiisa ma dhaamo, lianna shaksiga wax soo qabtay karaamadiisa waa in la xusaa maaragtay oo la xurmeeyaa maaragtay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba.
Wax qiimo ah in dadka qofku markuu dhinto khalaas, qabrigaan geynay, waa lagu kala tegay, dibadda maan loo xusinayn. Taa inaan ka bedelno, ay noqoto qofku waa dhintay, markuu noolaa sharaftii iyo xurmadii iyo weynayntii uu lahaa dhimashadana waa ku leeyahay, waayo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu hamiyeyey ayaa saas ah. Marka wadajir inaanu ugu celebrate garayno oo u dabaaldegno dadka maanta halkan ku jira oo buuggana sidaas lagu launch gareeyo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii in aan isku dayno inta la baahin karo in la baahiyo. Dadkiina halkan ka soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa inii mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay, waxay noo tahay dhiirigelin weyn, waa bogaadinaynaa.
Marka haddana waxaan jeclahay maaragtay inaanu u gudubno buuggii in maaragtay maxaan ku irahda la daahfuro. Niman maanta ka mudan oo idinka mudan, idinka dadka meesha fadhiyo oo Xudaydi, maxaan ku irahda Doctor Boolaay iyo Cabdidhuux iyo raggan meesha fadhiyo oo mas-uuliyiin, Doctor Cusmaan Aweys, saxafiyiintii Jaylaani, Maxamed, Doctor Maxamed Abuukar, Doctor maxaa dhahdaa Cunaaye iyo Doctor Shariif Cabaas. Waxaa meesha waxaa fadhiyo kareemkii mujtamacii Soomaaliyeed, hadday tahay madani iyo ciidanba, khaliifaa fadhiyo, rag badan baa meeshaan fadhiyo. Biographiga qofka dalalka hadda aanu ku noolnahay waxay bilowdaan marka uu dhasho yay bilowdaan, waxayna ka bilowdaan GP-giisay ka bilaabanayaan. Hooyadiisa markay uurka ku qaaddo, qofka markaad uurka ku jirto yay bilaabanayaan, oo xaaladda cunugaas caloosha ku jiro waxa uu ku sugan yahay meeshaasay ka bilaabanaysaa. Iskuulkii uu aadaa, iskuulkaa ku xigo oo waxaa waaye noloshiisoo dhan ilaa uu ka koro, maalinta uu mas'uulnimo mas'uuliyadda u qabsado, maalin walba waa la soconaa maaragtay. Marka ma lagu dhibtoonayo haddii qof markaas loo baahdo in biographies la qoro, laakiin annaga dhaqankeena kaas maaha. Midda kale kasii daran waxaa waaye dhaqankeena kama mid aha guryaheenna inaanu maxaan ku irahdaa mata ku qurxisano buugag.
Ma aha dhaqankeenna. Waxyaabo kalaa inoo yaalo, calal iyo waxyaabo kale oo maaragtay ayaanu ku qorxisana. Dhaqankeenna waxaa waaye inoo galo haddaan rabno aqoon, haddaan rabno inaan hor u kacno, waxaa waaye in akhris uu galo maaragtay ya. Maxaan ku rahdaa, af oo aanu ku faani karno waa leenahay, wax in lagu qoro waa qabnaa maaragtay ya.
Waa wax weyn oo lagu faano. Qoraagu waa daadihiye, waa taliye, waa indheer garad. Waxay Soomaalidu tareen iyo waxay annaga noo tareen, waxa weyn waxay annaga noo tareen, waayo annagii bayna soo qaadeen, annagii bay naga sheekeeyeen, xabaashii bay u dhaadhaceen. Waxaan jecelahay ka soo socdana inay u bixiyaan marxuumiinta aan dhiman. Waxaan jecelahay buugga soo socdaa kan ayaan yani aniga waxay ayaan daraa waxba kuma lihi, laakiin ka soo socda inaan gabay wanaagsan oo taariikhi ah ku furo albaabkiisa hore marka la bilaabayo oo tarjimaya waxa la samaynaya oo dhan. Assalaamu calaykum.
Waad ogtihiin waxaa annaga Soomaaliya la oran jiray ama meel kastoo aan tagno waa Somali people oral society. Macnaheedu waxa waaye wax qoraal ah ma jirin. Maanta waxaa fursad inoo ah, waxaa nasiib wanaag ah maanta Soomaaliya inay leedahay qoraal. Maxaa yeelay annaga warfaafinta ama jaraa'idka waxaan ku qoraynay waxay ahayd Ingiriis, Carabi, Talyaani. Waxaa xusuus weyn leh, saad og tihiin, markii wax la qoraayo waxaa lagu beesgaraynayay af Soomaaliga, hebel saas iyo saasaas, markaasaa loo bedelayay Ingiriis. Aniga waxaan ka shaqayn jiray Corriere della Somalia, wuxuu ku soo baxayay af Talyaani ku soo baxay. Markaan soo aruurino warka af Soomaaliya nagula sheegayay, wariyaha markuu baxo af Soomaali buu sheegayay, af Soomaaliya markuu ku sheego af Talyaani lagu bedelay. Sidaasoo kale mararka qaarkiisa waxaa jiray journaal la yidhaahdo War Soomaali side Somali News. Maxaa lagu qoray? Af Soomaali lagu qoray, Ingiriis baa lagu qoray. Laakiin markii dambe, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaa mahad leh in maanta ummadda Soomaaliyeed 1972-dii Ilaahay inuu waafajiyey inay yeelato qoraal af Soomaaliya la qoray oo buugag laga soo saaray. Hadda intii af Soomaali la qoray ugu yaraan boqolaal buug ayaa la qoray, oo hadda kii ugu dambeeyey oo ah kan hadda na hor yaal. Maanta wixii ka dambeeyana qoraalkan waa inoo furan yahay buuggaasi.
Buuggan la soo qori runtii aniga maadaama dhalinyar hadda waa naxay markii buuggan arkay. Waxaa raggii meesha ama saaxiibadii ay haayeen ama raggan isla shaqayn jirna ay haayeen. In la xasuusto waxaa weeye waa aad baa muhiim u ah. Maxaa yeele haddii iigaan iloobno annagana waa la iloobaya berito. Mar haddii iiga aan xasuusanayno, sidaan ugu xasuusanaa? Guryaasheenna ubax iyo waxaasaan dhignaa. Maxaa uu dhigi weynay buugaagta ah? Maxaa geesnimo loo gelin waaya dadka qoraayaasha ah? Aniga runtii hadda buuggan la soo qori ama 18 sano oo Kasmo ah, haddii Maxamed Jilaaniga naqli lahay buug baan ka soo qori lahay. Hadda nasiib dar hadda Abra Musi waxaa naqdi ma gudbay. Haddii ma gudbaa naqdi ya inaan ku ekaado buugaagtan akhriyo. Khayr baan rajeynayaa, hambalyaan rajeynayaa, waxaan jeclahay inaa guul Ilahay gaarsiiyo.
Marka waxaan mahad gaara u celinayaa oo aad iyo aad aan ugu celinayaa Cabduqaadir iyo Shire iyo Khaalid Macow oo awood xoog la geshay. Waxaan u malaynayaa qoraalka ma fududa markuu qofku wax qorayo. Anigu waxaan ahaa Kasmo ragga ka qayb qaato xagga baraarujinta caafimaadka. Ninka af Soomaaliga iloobo waxba kama duwana ninka Ingiriiska inta joogo. Berri turjumaan baa loo raadin doonaa. Inta waad aragteen ciyaalkeenna suu u socda cukuleysay, wallaahi wax kale ma yaqaano. Waxaad arkaysaa dhallinyaro Soomaaliya markay isla socdaan af Ingiriis ku sheekaysanaya. Mar kasta waa la hadlaa oo waxaan idhahdaa Ingiriis waa iskuul iyo jaamacadda, guriga waa af Soomaali. Waa mahadsantihiin.
Maanta xafladdan loo dhigay 18 guurada wargeyska Kasmo iyo daahfurka buuggan loogu magac daray Kuwii Xabaalgalay, xusuusta kuwii xabaalgalay. Waa munaasabad runtii aad u qiimo badan, aad ii farax gelinaysa. Meeshan waxaa fadhiya dadkii macallimiinta fanka ka ahaa ee anigu aan daraaddoodba fanka u soo galay baa meesha fadhiya, oo Xudaydi iyo Axmed Naaji iyo ay ka mid yihiin, Maryan Mursal iyo inta maanta dhimatay oo hadda buuggan ku xusanna in badan oo ka mid ah ayaan soo wada shaqaynay. Sharaf bay noo tahay nimankan buuggan qoray, taariikh bay sameeyeen cusub oo aan horay loo samaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo. Waxaan filayaa inuu yahay qaybtii ugu horreysay. Buug laguma soo wada koobi karo dadka dhintay oo fanaaniinta iyo aqoon-yahanka ah ama shakhsiyaadka wanaagsan ah oo adduunkan ka tegey, buug keli ah laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rajaynayaa in ay kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad iyo sida ay u bilaabeen inay u socon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadkeennii waxgalka ahaa oo adduunyadan faaruqiyey in taariikhdoodii laga faa'iidaysto oo lagu qoro buugaagta.
Ammaan iyo waxay inaga mudan yihiin wixii Soomaali lahayd oo ereyga Kasmo oo Cabdi iyo fasireen halkaan idinku yaal oo ay inoo hayaan waxa yar ka mida. Taa iyagaan halkaa ku dhaafaya. Ilaa maalintaa la asaasay ilaa maantana, sidaa uu Cabdi u sheegay, dad xun baa inagu jira. Ha halkaa lacag laga siiyo, annagu waa ognahay shilin inaan la siin, naftooda iyo waqti guryahooday ku daabacaan oo aanu dhowr jeer ku shirnay. Marka joornaalka waxa ka dhashay maanta buugga ay qoreen oo volume 1 ah, ammaan labaad iyobay ku mudan yihiin wadaninimo haddii wuxuun la xusi karayo. Taariikhna waa soo ururiyeen oo u baahnayd in la ururiyo. Afkan Soomaaliguna wuu ina caawimay. Afka Soomaaliga 1972 dowladdayadii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre madax u ahaa ayaa afka ku guulaysatay inay qorto. Cismaaniye iyo waa tii laydiin sheegay ayaa la rabay, laakiin waa laysku qabtay. Aakhirkii waxay noqotay Laatiin. Anuu kolley berigaa kuwa diidan baan ahaa, anoo dhallinyaro oo madaxna ah. Waxaan lahaa luqa alislaamiya ha lagu qoro. Runtii marka laga hadlo, Carabi luqa alislaamiya aan anugu rabay, laakiin laatiinkii baa loo bartay maadaamaan beriga hanti wadaag na ahayn. Ilaahay mahadii taasaa la kasbay maanta iyo malaayiin buwaaga. Anugu marka waxaan kaga baxayaa, waxaan arkayay buwaagta la qaatay rag badan oo aan qaadan. Anu maan filayn maanta qof halkaa fadhiya oo 15 gini uu ogyahay xildhibaan. Buug kasta oo la daahfuraya markaan tago ma akhriyo anu. Xaar hadduu qoraayo waa gataa. Waxaan ugu hibeeyaa ninkaa dadaalee Soomaaliyeed ayaan ugu hibeeyaa lacagta. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, kolley Soomaali waa ka daalay anigu. Gudaha markaad tagtaan isku qabsada laanlaan iyo habarkuule iyo waxaad rabtaan, bal debadda markaad joogtaan muujiya Soomaalinimo iyo danteenna guud inaad ka midoodaan.
Inta kolkaa aan jecelahay, iyadoonan ku dheeraanaynin, inaan ku yara adkeeyo intii hore, waxa weeye wargeyska Kasmo maalintii la bilaabay saddex meelood baan ka eegayaa keliya. Marka ugu horreysa waxa weeyaan degaan ahaan iyo dhul ahaan iyo dal ahaan xaaladdii ummaddeennu ku sugnayd. Waxaa lagu sugnaa xilligii ugu adkaa, ugu qallafsanaa, la kala haayiray, laysnacay, laysiifay, laysurufay, la colloobay, layscaydhsaday, layscunay, oo cidibo ma garatay haadu ka dherigtay. Waa tii dalka ka taagnayd. Deriskeenii oo awalba aynaan taariikh ahaan qaar badan isku fiicnayn isuna laabfurayn baa wiirsi markaa helay, oo kolkaa ma garatay inuu kugu maaragtay wiirsado mooyaane aanad marna uga filaynin inuu ma garatay dee wax ka roon ku taro. Ta saddexaysa waxa weeyaan adduunkii markaa aynu ku noolayn oo ku soo aaday xilli labadiisii kafadood Ee awal isu dheeli tirayey, ee ama Neeto iyo Waarso la odhan jiray, ama Bari iyo Galbeed la odhan jiray, ama magacyadaa kale kala qaadan jiray, ama Hantigoos iyo Hanti Wadaag la odhan jiray, oo markan dambe dheelitirkii intuu suulay kafadii meel keliya noqotay, oo iska daa hiil lagugu yimaado ee hagardaamo lagula daba joogo aan laga bixin. Xaalad sidaasabay ahayd markii uu soo baxay wargeyska kan Kasmo, raggii hadeerto la tilmaamayey ee magacyadoodii laynoo wada sheegay walaalaheenii ay u guntadeen. Marka kolkaa aynu xaaladda sidaasa aynu eegno oo weli wax ka sii jiraan oo weli inakii ina haystaan oo aynu u garanayno, waxaa la yidhaahdaa maxaad qabatay uu yidhi. Haddiiba ay ka soo doogeen oo weli ay sii jiraan, iska daa waxqabad weyn iyo wax la soo hoye iyo guul la soo xoreeye, haddii ay weli sidii u tukubayso oo weli soo taagan tahay, ayayba ku burasidaa oo sad iyo hambalyo weyn ay mudan tahay. Kolkaa waxaanuun sii adkaynayaa duruufaha sidaa aan tilmaamay ahaa ayaa halkaa lagu soo gaadhsiiyey, ee maanta oo aad moodid inay intii inoo ka soo dhowaatay oo xilligii isdooriyey, aynuna filayno waxyaalaha inoo bidhbidhaamaya in nuurkoodu iyo iftiinkoodu saamayn weyn oo khayr lowna siiyo baan leeyahay. Sidaas si la-eg aan ugu guntanno, gees uga soo wada jeedno, inana inaynu isa sii taageersanno mooyaane yaynaan liicin u kala tegin. Baaraka allaahu fiikum, wasalaamu calaykum.
Qoraaga Soomaaliyeed ma haysto wax dhiiriya. Rag badan baa iiga muuqda meelaha ama buug qoray ama soo wada, ama ilaa 300 400 oo buug baa la qoray in dalkeenu burburay. Qof war u hayaa ma jiro, lama akhriyo. Laakiin maxaa laga jecelya? Haddii reer hebel iyo reer hebel baa dagaalamay la yidhaahdo, caawa dhan way isku wareegayna, teleefon baa la isu dirayaa adduunka oo dhan. Teleefon waxa 500 oo 60 100 baa habeenkii lagu bixiyaa qabiil arrintiis. Maxaa la yidhi? Yaa la dilay? Intee qof baa dhimatay? Intee khasaartay? Dhiigi daatay? 100 baa lagu bixiyaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xoogaa cilmigaad korsada, 5 baan bixi, laynagu karimayo. Marka taasi waa rajo xumo. Marka waxaan idinku dhiirinayaa inaynu dhiirino qoraageenna.
Buugga halkan yaalla galabta si kooban inaan idinkugu sharaxo fariinta uu xambaarsan yahay. Buuggan waxaa loogu magac daray Xusuusta Kuwii Xabaal Galay. Waxaan rabaa, sida uu sheegay intii uu hadlayay Cabdulqaadir Shire Faarax, wuxuu ka kooban yahay 48 jabtar oo muxuu ahaa xambaarsan taariikhda xubno magac ku lahaa guud ahaan deegaanada dadka Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan, ha ahaato Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaalidu dhulalka ay degan tahay ee kale. Buuggan wuxuu ka gudbay xuduudihii qabaliga ku salaysnaa ee dadka Soomaaliyeed lakala dhex dhigay. Intii aan wax qorayay waxaan arkay qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay markuu saas u fiirfiiriyo, hebel ma ku jiraa oo reer hebel ah? Wallaahi inaanan qoys Jamhuuriyadda Soomaaliya degan, haddaad geesiyaal u taqaaneen, haddaad muwaadiniin u taqaaneen, haddii adeega dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qayb galeen, hadduu fanaan ahaa, hadduu siyaasi ahaa, hadduu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed halgankii towradeed iyo ummadeed ay gashay, maanta buuggaas waa laga helayaa dhammaantood. Waa isxigaan kolley oo waa soo socdaan kuwo kale, laakiin 48-ka jabtar ee uu ka kooban yahay waxaa ku qoran yacni muxuu ahaa ruux laga waayayo oo abaal gashaday dadka Soomaaliyeed. Suugaan ha uga galo, ficil ha uga galo, ha uga galo shaqo ha uga galo, ayaa halkan ku.